Dhibaatada leeda markaad wiilal badan la dhalato.
Haddaba waa inaan baxaa.
Waan baxayaaya, xaggee u socotaa?
Eegeeg inay baxday bilowda, wallahi inaad baxayn, bal carruurkaasee bax.
Alla walaaliga dhac, waxaan kuu soo qaday wax alaaliya waxaad jeclayd, weliba anaga chickenkiiyo bariiska jeceshe, jabisna waan kuu soo raacin.
Waad ii keenaysaa Soomaan? Haye waay, waan kaa qaliyay. Weliba qolka fadhiga xataa anaa kaasii hagaajinaya.
Walaadna kabaha jeclayd baan kuu keenaya, welibana lacagta garoonkaana kaa bixi.
Allah, dee haddaa waan kaa qaliyey, weliba ilaa kowda hayman.
A few moments later.
Alla kuwii waxba uma sido, haddaan imikaano faramaran u galana iminka aabba igu soo kicinaya, laakiin iska daanaa dhakowdeeye, waxaan ku odhanaya alaabta waa dibaddii taallahay.
Mee mee mee, waxaad inoo siday?
War waa tan banaanka taalle, anu culayska ma qaadi karaya, kaale soo qaata.
Haye haye.
Ee aabboy, nimadaadii xidhigay maqayna albaabka garaacayaan, eeg dubaajiir bay noqdeen.
Maqan yihiina oo saacaddan maxay ka dooneen dabadda?
Weynteydii, miyaad og tihiin in qaybta cusub aa laydinka furay Jigjigeer ay dhiskoonka idinku jirto, sidoo kalena idin hayso roogagii, alaabtii iyo agabkii aad uga barateen Suuq Carab dhammaantii? Waxaan idin leeyahay hala soo dhawaado, hana laga faa'iidaysto jaaniska, haddii ay tahay roogag, haddii ay tahay daahyo, haddii ay tahay duraaxdo. Waxaan idin leeyahay kaalay oo ka faa'iidaysta.